Meydkan kaale naga guto, meydkan kaale meesha ka qaata, naagu dhaleen. Wallaahi billahi tullahi kun xeega ku arki jirnay, xeegag 90 ma joogi jiray. Kaale naga qaata adeerka Cali.
Waar wixii maanta wayna kaliifeen niyow, wixii maanta wayna kaliifeen, annaguna waa ku cala burburnay, gacan kulba u kaxaynay.
Waa kula sana, waa kula sana niyow, gacanteena sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doogarkee. Waa kula sana niyow.
Waydinka arkaya, waa huwantii oo jab xoogan la gaadhsiiyey. Huwantii intay soo weerartay geela Habar Jeclo, maxaase ka raacay? Habar Jeclo jabka ay gaadhsiisay huwanta malayn maysaa. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo huwantii oo weeraro gaadmaha kusoo qaaday geel Habar Jeclo ay leeyihiin, maxaase ka raacay? Cashar lama ilaawaana ayaa huwantii loo dhigay, jab xooganna waa la gaadhsiiyey. Huwantii waxay bilowday durba weeraradii gaadmadaha ayay bilaabeen ciidanka manadiga SSB ee Habar Jeclo. Cashar lama ilaawaana waxay u dhigeen huwantii soo weerartay geelowga. War Habar Jeclo niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman geelooga la dhacsan karaya maaha, niman lasoo weerari kara maaha. Habar Jeclo meesha ay gasho way ka war keentaa, meel ay Habar Jeclo soo gashayna waa la garan jiray. Huwantii sidii caadada ahayd cagtaa la mariyey. Waxay is idhahdaanba weerarada geela Habar Jeclo oo kusoo tuura hubka culculus, iyagii baa loo holciyey. Bidhaantoodii huwanta waxaa lagu sheegay naflacaaridkii inay dabada ay gelisay huwantu magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba huwanta magaaladii Laascanood ahayd dabada intaa leeg waxay ka cabsi qabaan mar waliba ee wadnaha ay farta ay ku hayaan, goormay idin soo weerarayaan ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo, goorma ay soo geli doonaan magaalada Laascanood. Haddaba huwantii dhalfada intaa leeg waxay ka cabsi qabaan in dagaalo culus lagu soo qaado oo laysku hoobto magaaladii Laascanood, maadaama iminka ay isleeyihin magaaladii Laascanood aad ku soo dhaweysaan ninkii marxuumka ahaa ee lagu magacaabayey Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya. Huwantii dabkaa loo shiday, dabka sidii caadada ahayd holaca la leefsiiyey huwantii malayn maysaa. Hubkan cunyadiisu culus baasaa lagu garaacaya huwantii. Bidhaantoodii firxadkoogii waxay la galeen wallahi magaaladii Laascanood. Yeele iyo waxaanba way ka yaacay, guumaysiyo ari caddeeye iyo way ka yaacay. Laascanood bay iftada gelisay huwantu. Halkaa meel aan ahayn magaaladii Laascanood ahayd huwantu way isku aamini kari weye. Jiidahan hore ee dagaalka huwantu way ka wada yaacday, dhammaantood way wada banaysay furmihii, huwantu way ka wada baxday. Waxay isleeyihiin geela Habar Jeclo markaad soo weerartaan waad kaxaysan doontaan, laakiinse yaa ka soo horeeya? War libaaxyaaba ka soo horeeya, wiilasha birta calaashada, wiilasha xabaddu aanay karin, ciidanka manadiga SSB Habar Jeclo. Waa niman ciyaar ciyaar gala maaha, waa nimanka huwanta habeen iyo maalin xulciya, waa nimanka markay qacanta ay qaadaan Dhulbahante qacan kulul ku kaxeeya. Gacan kulul ayaa wallaahi Dhulbahante lagu kaxeeya. Ninka nabad laga waayo adeer, nabadda cidna laga bari maayo. Dhulbahanta qarnigiiba mar buu waashaa, markaa uu waashana Habar Jeclaa madaxa dhulka ugu dhufuto, miirka usoo celisa. Sayidku mar horuu sheegay, Habar Jeclo u sheegay, Dhulbahanta markuu iswaalaba wuxuu yihi: "Yaa Habar Jecloy madaxa dhulka ugu dhufta." War sayidkuba qarnigiiba markuu Dhulbahanta mar waasho, sayidku wuu xasuuqi jiray. Iminkana Dhulbaanta waa la xasuuqaya. Dhulbaanta nabad dambe oo laga baryaya oo haba yaraatee ma jirto. Ama weeraro gaadmaa soo qaada ama weeraro gaadmaha soo qaadina, dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacaya magaalada Laascanood. Waa laysku hooban doonaa, dagaalo culus baa dhici doona, isha ku haya. Weliba wiigan gudihiisa ee soo socda dagaalo laysku hoobtay oo maryo dhiigle lagu kala furto oo qacan layskugu tago ayaa dhici doona. Dagaalkii ugu cuslaa abid, ugu miisaanka cuslaa ayaa soo socda oo ka dhici doona magaalada Laascanood. Bartaa meelaan ahayn magaalada Laascanood laysku wareysan maayo. Marxuumku hadduu magaalada Laascanood imaadana, wan tigir buu wataa, tigirhkiisaas kuma noqon karaya magaalada Muqdisho. Awoodduu ku soo aadi lahaa magaalada Laascanood Xamse Iyo awoodduu kaga noqon lahaa magaalada Laascanood ayaa laysku hayaa. Haddaba nolol miyuu kaga noqonayaa magaalada Laascanood? Waa nafa huwaney. Jabka maanta idin gaadhina waad aragtaa, oo geela Habar Jeclaad istiraadaan weerara, jabkii idinka gaadhay waad aragtaanoo maanta indhihiina ayaa idin macalin ah. Sidaad u jabteen, sidaad u baroorateen, sidaad u ooyeysaan waad aragtaa. Dhirbaaxooyinka idinku dhacay, hubka noocyadiisa culusee Habar Jeclo idinku garaacayso, war waad aragtaa. Wallaahi mar dambe haddaad weeraro gaadmaa soo qaadaan, wallaahi Laascanood baa laysku wareysanaya. Marka dambe maryo dhiigle ayaa la kala furan doonaa. Hadalkayga meel ku qorta, dagaalkii ugu cuslaa ayaa la qaadaya. Dagaalkaas ee la qaadaya waxaa loogu magac daraya rajadii soo celinta magaalada Laascanood. Laascanood ama waa lagu soo celinayaa Somaliland ama laguma soo celinayo. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaalkii abid ugu cuslaa. Maryo dhiiglaa la kala furanaya. Waxba huwaney dabada hay sii gelin magaaladii Laascanood ahayd. Waa nimankan Habar Jeclaa la idhahda, ciyaar ciyaar baad moodaysaa. Waa nimanka 34 magaalo kaa haysta. Ma baryay kaaga qaadeen? Qori caade, qori caaradii bay kaaga qaadeen. Awood baa lagaaga qaatay oo banaankaa cad lagaa mariyey, oo lagu yidhi haddaad xiniya leedahay kaalay 34-kaaga magaalo annagoo Habar Jeclaabaa haysanee kaalay naga qaad. Ma waxaas tidhaahdeen ciidankii manadigaa waa la qarameeyey? Yaa war, mar kastoo ciidamada manadigaa la qarameeyo, ciidanka qarankaa la wareegaya fadhiisimowga. Habar Jeclo dhulka iyo deegaanka iyagaa leh, iyagaa u dhimanaya. Sheekaad haysa. War Habar Jeclo meydkaygoo 10 habeen yaalla iyadaydaan Habar Jeclo gaari karin. Warin baa laysku sheegaya. War Habar Jeclo siduu Ilaahay uga adag yahay Dhulbaanta uga adagta. Habar Jeclo maatida yaree Dhulbaante hadday qacan u qaado, Dhulbaanta bir hore u dhammaan laha. Ee Habar Jeclo ma rabto Dhulbaanta inuu dhammaado. Mar walba salaadinta Habar Jeclo waa kuwa ku baaqaya nabad ee le war nabadda qaata, war nadaaya, war dhiiggiina ma rabno, war nadaaya. Haddana sidaasoo ay tahay ma daynayaan. Soo socdaan idin leenahay, soo socda hee, wixii aad ka heshaan waxba hee annaga siinine. Soo socda huwaney. Wallaahi dhaawiciina caadi baa caadaan u wareysan doonaa. Marka horena tadaragga soo doonataan bad, marka dambena sii yaacda. Laba kala daaya huwaney, waanu soo yaacinayo, waan sii yaacinaa. Horta labadaa kala joojiya. Goobaha ragga marka laysku helo, huwanta sida dee lagu yaqaano bariday jeedisa. Bal waxaan idiin hayaa Habar Jeclo oo holcinaysa huwantii soo weerartay geelowga iyo huwantii oo naflacaaridkii lagu sheegayay magaaladii Laascanood ahayd. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaan leenahay meydkan kaale naga guto, meydkan kaale meesha ka qaata, naagu dhaleen. Wallaahi billahi tullahi kun xeegag ku arki jirnay, xeegag 90 ma joogi jiray. Kaale naga qaata adeerka Cali.
Waar wixii maanta wayna kaliifeen niyow, wixii maanta wayna kaliifeen, annaguna waa ku cala burburay, gacan kulba u kaxaynay.
War waa kula sana, waa kula sana niyow, gacanteennaa sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doogarkee waa kula sanaa niyow.
Waa idinka arkaya, waa huwantii oo jab xoogan la gaadhsiiyey. Huwantii intay soo weerartay geela Habar Jeclo, maxaase ka raacay? Habar Jeclo jabka ay gaadhsiisay huwanta malayn maysaa. Ciidankii manadiga SSB ee Habar Jeclo ayaa dhirbaaxooyin culus ku dhuftay huwantii geela Habar Jeclo soo weerartay ee Buuqdharkayn. Bidhaantoodii waxaa lagu sheegayay magaaladii Laascanood. Nafla caaridkiina huwantuu la gashay magaaladii Laascanood ahayd. Huwaney, laba kala daaya, waanu soo yaacaynaa, waanu sii yaacaynaa. Firxadka hore iyo firxadka dambe kala joojiya. War magaalada Laascanood baa laysku wareysan doonaa. Warkuba halkaasuu yaalla. Dagaaladii abid ugu cuslaabaa dhici doona wiigaga soo socda oo lagu kala bixi doono. Dagaal yaroo qashaqashaadaad barateen inaad soo qaadaan, dagaalkii ugu cuslaabay Somaliland qaadaysaa. Huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood ee uu horkacayo Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali waa laga xoreynaya magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood Qacanbira lagu qabanaya, qacanbira ayay Somaliland ku qabanaysaa magaalada Laascanood. Adeer, xuduudayadii awood military baanu ku teginaa. Dagaalkaasina dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbuu noqonayaa. Wax kale oo sanadkaa maanta Somaliland soo celinaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Ballantu waxa weeyaan in laysku waraysto magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa laysku waraysanaya. Huwantu mar dambe weeraro gaadmaa soo qaadi mayso. Jabka maanta gaadhayna waa la ogyahay. Jababkii hore idin gaadhay huwaneyna, casharkii lama ilaawaanka ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo idin dhigeenna waad garanaysaa. Firxadkoogii wallaahi magaaladii Laascanood bay la galeen. Wargeela Habar Jeclo waxaad moodaysaa ciyaar ciyaar. Yah, geela Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha, adeer. Waxaa lagu ilaalinayaa hubka noocyadiisa culus, hubka noocyadiisa culus ee ayaa lagu ilaalinayaa. Ciyaar ciyaar mood. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.